Video ay gabadha wax cunayso, macnaha fi gabadha ayadoo wax cunaysa in badan ma arkay, hal maaha, labana maaha, TikTok dhan bay ku jirtaa ayadoo wax laqaysa un oo ay leedahay dad wax cuna hala ii ballamiyo ay leedahay. Balse daaha dabadiisa qof baa ku jira, qofkaasna waa qof gabadha cunto siinaya, kadibna fideogaasoo ka duubanaya, TikTok uu soo dhiganaya. Gabadhan sidaan is leedahay maskaxdeedu caadi maaha, yacni okay maaha. Hadduu qofkan maskaxdiisa wax ka qaldan yahina TikTok ma isticmaali karo. Marka daaha dabadiisa qof baa ku jira, hadday caqligeedu taam yahay TikTok ismayna soo dhigteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii sarto ood meeshan ii kala kiciso. Fadlan meeshan ha igu dhowran ee ii kala kici. Aad iyo aad baad mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo fiidiyaha aniga qanciyo oo muhiim ah, maadaama Ramadaan lagu jiro. Waxyaabaha kale gab baynu ka dhahaynaa, balse waxyaabaha comedianka ama entertainmentiga waa noo muhiim. Waqti baan ku qaadanaynaa, joog baan ku qaadanaynaa. Muxuu ahaa, fiidiyaashana ka mid ah, fiidiyowga ugu horeeya fiidiyowgana ka mid ah.
Xaaskaaga caday ee ku cadaysatay ma ku cadaysan leed?
Su-aashaa su-aal isweydiiye maahanbe.
Okay, waxay tihi gabadhan su-aasha ay weydiiso horta su-aal munaasaba maaha, su-aal la isweydiiye maaha, oo wax anshax ka baxsan, oo wax ma garanaysaa private waxaanoo kale. Macnaha gabdhaha su-aasha ay u weydiinaysa macnaha dan bay ka leedahay, meeshaa waxbaa ku jira. Gabadhu haddii ay ku dhahdo xaaskaaga cadayga ay ku cadayatay ma ku cadayn lahayd, taa micnaheedu waxay tahay waxay tijaabinaysaa ama waxa ay ku jikimaysaa in aad macnaha aada xaaskaaga aada ka mashiiqsanin ama aada ka wiswisin afkeeda, ama aadan dhihin akh afkeeda maxaana huuradeeda maxaan afka u gelinaya, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxyaabaha hadalladaas oo kale haddaad dhahdo, waxay u arkaysaa qof nacayb qaba oo dumarka nacayb u qaba ama xaaskiisa aan u roonaan doonin mustaqbalka ayay ku arkaysaa. Laakiin haddaad dhahdo cadayga weliba waan muudsanayaa, huuradeedaan ka muudsanayaa, kadibna waan liqayaa, kadib waan ku cadaynayaa, anna marka ku cadaydaa iyada ku cadayaya, kadibna waan ka muudsanayaa, haddaad intaa dhahdo automatical run bay u qaadanaysaa. Waxayna u arkaysaa caadi ahaanta beeskaaga, waxay u arkaysaa inaad tahay nin naagtiisa u fiicnaan doona. Marka dumarku meelaha ay ka fiiriyaan ragga, raggu kama fiiriyaan halkaa. Waxyaabaha meelaha ay dumarku ka fiiriyaan ragga ayay ka mid tahay meelahan, sidaan anugu macnaha qiyaasayo dee ama u fakarayo.
Meesha yaallo.
Weliba waqti xaadirka cadaga ayadoo la dhaqin aan ku dhahay.
Haddaan iska dhaafe, asoo suugiisa la weliba gashanaa.
Soo ma aragtid? Macnaha waxay ku leedahay macnaha weliba isagoo wasaqdiila miyaad afka gashan lahayd? Waxaas hadda su-aasha munaasabka ah ee loogu jawaabi lahaa gabadhaas waxay tahay: walaal, waxaas su-aal quman ma aha ee su-aal quman weydi. Kow, qofku inuu dhaho waa muhiim. Labo, inuu qofku wasakh afka gashado caqli ahaan iyo diini ahaan iyo sharci ahaan wax kasta haddii la dhaho macquul ma noqonayso. Tusaale oo kale, cadaygu waa wasakhdii, waa muxuu ahaa, waa huuro, huuraduna waa wasakh. Marka qofka huuradiisa haddaad afka gashato, taa micnaheedu waxay tahay cudur baad ka qaadi kartaa ama waad ku yaa wax wanaagsan dee maaha sharciyan ahaan, caqli ahaan, diini ahaan, maskaxiyan ahaan. Wax kasta haddii la dhaho wax dee maskaxda gelaya maaha. Laakiin gabadhu waxaa laga yaabaa inay u arkayso ay meel ay wax ka fiirinayso ee ayna ka ahayn run ayna ka ahayn.
Heestii calanka ma garanaysaa?
Yaa.
Soomaaliya, heestii calanka Soomaaliya.
Calankii Soomaaliya. Alamdhe alam kariirdhe goodirow rigdhe baarbaxaydhe baarbaxay sidii caana geel casaan badani baarbaxaydhe baarbaxay alamdhe alam kariirdhe goodirow rigdhe.
Goodirow rigdhe, wallaahi goodirkaas waxbuu arkay. Laakiin odaygan aan mid idiin sheego, odaygan macnaha hadda waa nin waayeela. Qofku markuu dhalinyaro yahay iyo qofku markuu waayeel yahayna isku mid ma aha. Ninkan dhalinyaronimadiisii waxaa laga yaabaa hees caalam baa sheegaysaa inuu xifdisanaa ama yaqaani baa dhici karta. Laakiin qofku markuu weynaado maskaxdiisu way isbedelaysaa, waxyaabihii uu yaqaano oo dhan wuu ilaawayaa. Waxaa dhici karta wax hadda aad u dhiibtay ama wax hadda aad siisay inuu ku dhaho imaada dhiibin, ma arkin inuu ku dhahaa laga yaabaa. Sababtu maxay tahay? Waa waayeelnimada, maskaxdii baa isbedeshay. Qofka maskaxdiisaan taam ahayn, maadaama qofku waayeel noqonayo maskaxdiisuna waayeel bay noqonaysaa. Marka Waxaa dhacda wixii oo dhan inuu ilaabo. Goodirow rig waxaas hees bay ahayd. Heesaha markii la dhahana Soomaalideena fanka aad bay u jeceshahay. Marka heesta calankana dee wax mar walba la qaado maaha, laakiin heesaha waa wax mar walba ruuxdu ay iska jeceshahay, waa iska camal shaydaan. Dadkeennuna waa dad faneed, macnaha dad faneed weeyaan oo fanka aad u jecel weeyaan. Anugu haddaba mid baan garan waaye, mid baan garan waaye. Gabadhan waa laba mid, laba mid. Kulli horta gabadh maskaxdeeda qabta oo okay ah u malayn mahayo video intay iska duubta inay TikTok soo dhigi lahayd. Balse waxaan aaminsanahay gabadhan in lagu tacadiyahayo oo qof ama gabadha ama wiila inuu videoga ka duubanhayo, kadibna uu TikTokiisa soo dhiganhayo. Gabadhan TikTok ay ku jirta ee cuntooyinka ay cunayso waxaa lasoo dhigaa iyada keliya, iyada bisaa lasoo dhigaa oo cunto cunaysa baa lasoo dhigaa. Kadibna waxaan aaminsanahay gabadhan hadda sidan dee samaynaysa qof dee caqligiisu taam yahay ama okay ah u malayn mahayo inay TikTok isu soo dhigi lahayd. Ee balse waxbaa khaldan, qof wax ka khaldan yihiinna TikTok ma isticmaali karo, waxbaa ka yara khaldan. Xataa qofka wax ka khaldan yihiin maskaxdiisa ayna taam ahaynna TikTok ma isticmaali karo. Marka TikTokan waa loo isticmaalayaa, daaha dabadiisa qof baa ku jira, saan qiyaasayo qof baa ku jira oo ku shaqaysanaya gabadhan. Cuntadan uu siinaya, uu ka duubanayaa, TikTok uu soo dhiganayaa, saan qiyaasayo uu ku kala kacsanaya. Meesha maxaa ku qoran? Gabdhow afurka boobsiya, waan idin baryaynaa, waa naga caddahe. Waa raggii. Manaa Ramadaanta markii la gaadho raggu waxoodu yacni waa baashaal, wallaahi baashaal waa, sababtoo ah masaajidda ama guryaha isdaadinayaan, waa la seexanaya. Laakiin meesha ay ragga ka seexseexdaan ama ay ragga ka jijiifteen, dumarki bay adeegayaan, dumarku way adeegayaan, way shaqaynayaan, dab bay ku jiraan, carruur bay waxaynayaan, guri bay hagaajinayaan. Wallaahi dumarka hawl baa saaran, laakiin hawshaas lama dhihin, looma egmanin ayaga keliya, laakiin qof walba waa hawl macnaha u taalla oo muhiim ah inuu qabto. Laakiin sababta keentay in ay dumarku hawshaas qabtaan oo isku xilqaamaan, ragguna ay seexseexdaan, anugu ma garanayo. Inkastoo laakiin dumarku waa wax Ilaahay un, Ilaahay maaragtay, Ilaahay baa na siiyey niyow, Ilaahay baa maaragtay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Videogan ma doonayo intaa ka badan inaan kusii dheeraado, waxyaaba badan oo arkaan la yaabay ayaa jiraan. Videoga macnaha anigu aan la yaabay oo macnaha aan wax ka sheegi lahaa ama wax qaldan aan ku arkay waxa waaye video ay gabadha wax cunayso. Macnaha fi gabadha ayaa wax cunaysa in badan ma arkay, hal maaha, labana maaha, TikTok dhan bay ku jirtaa iyadoo wax laqaysa un oo ay leedahay dad wax cuna ha la ii ballamiyo ay leedahay. Balse daaha dabadiisa qof baa ku jira, qofkaasna waa qof gabadha cunto siinaya, kadibna fideogaasoo ka duubanaya, TikTok uu soo dhiganaya. Gabadhan sidaan is leedahay maskaxdeedu caadi maaha, yacni okay maaha. Hadduu qofkan maskaxdiisa wax ka qaldan yahayna TikTok ma isticmaali karo. Marka daaha dabadiisa qof baa ku jira, hadday caqligeedu taam yahay TikTok ismayna soo dhigtay. Waxbaa yara khaldan meesha, waxbaa weeyaan.